Cuqaal, salaadiin, madax dhaqmeed, dhalinyaro iyo weliba xildhibaan tirsan golaha deegaanka Gabiley ayaa ka hadlay, islamarkaasina cabasho ka muujiyey arrimo ay sheegeen in wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyaddu uu kula kacay siyaasiyiin iyo madax dhaqmeed ay isku jubba ka soo jeedaan, islamarkaasina uu xabsiga u taxaabay, iyagoo cabasho ballaadhan ka muujiyey, sheegayna inuu cadaalad darro iyo cagajugleyn ku hayo, iyagoo carabka ku dhuftay inuu shaarkii dowladnimo uga faa'iidaysanayo dana gaara isaga iyo weliba xildhibaan Cabdilaahi Xuseen Ciga Balaaki, oo ay tilmaameen in ay dadkani ay xidhxidheen uga dan leeyihiin in ay ku xiniyasiibaan, maadaama oo ay han siyaasadeed leeyihiin. Waa sida iyagoo hadalkooda u dhigeen cuqaashan iyo mas-uuliyiintani ka hadlay amuurahani, iyagoo sheegay in dhaqankii iyo siyaasaddii isku dhex laaqeen, iyagoo carabka ku dhuftay in dhaqankii iyo siyaasaddii ay kala garan laayihiin wasiirka isgaadhsiinta iyo xildhibaan Cabdilaahi Balaaki. Waa sidaa iyagu tilmaamayaane, iyadoo in la sheega ay mudan tahay xubnahani muddada 10-ka cisho ah sifaha sharciga baalmarsan ugu xidhan saldhigga Gabiley in uu ka mid yahay siyaasi Xuseen Garyare oo ka mid ah dadka hanka siyaasadeed leh ee la sheegayo in ay saska ka qaadeen mas-uuliyiintani in ay berri ka maalin noqdaan kuwii bedeli lahaa, sidaasi darteedna ay ugu quusgoynayaan midani caabudhinta iyo cagajugleynta u muuqata. Waa sidaa iyagu sheegayaan xubnahani iyagu maanta ka hadlay amuurahaniye.
Odayaas.
Shirkan meesha isugu yimid waa salaamiye. Marka xiga Ilaahay baa mahad. Marka saddexaad waxaan ka cabanaynaa cadaalad darrana haysta oo nagaga timid dawladda, maamulka Gabiley, kuwa wasiirka ah dusha nagaga timid. Cabadhin baan ku jirnaa, waxaanaan qabin yaa la leeyahay qaata. War waxaa ma qabnee, halanaga daayo. Cadaalad darraan sheeganayna waxaa ka mid ah inaannu ku xidhannahay cishadii saddexaad, isaba 9 cisho oo saldhigga unla nagu hayo, oo dadka iyagay ku xidhan yihiin, odayaasheedii lagu haysto, loo diiday in dhan loo gudbiyo maxkamadda, in lana geeyo waa lanoo diiday. Bare saabku wuxuu yidhi anu xoojin baana waxaan xoojinaya wasiirka ay soo amray Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Sufi, ninka la yidhaa iyaa dhexda ku duuban, ninkaasaan amarkiisa qaadanaya. Kolkuu amar isiiyumaad fasaxaysi. Sidaa aawadeed waxaannu dadka u sheegaynaa iyo xaafadaha iyo sharciga dee inaanan dad xoraan nahay oo madax bannaana oo waxaannu doonna yeeli karna. Haddii arrinkaa wax laga qaban waayana, wixii ka dhaca dee dawladda ka mas-uul.
Waxaanu ka hadlayaa laba qodob baan ka hadlayaa. Labadaa qodob oo ah sharci darrana lagu xidhay oo dhaqankii iyo siyaasaddii oo isgalay. Waxaan ka hadlayaa oo kale dee aniganaba ka mida ragga la xidhay oo shate u tegey oo dhaqankaa lahaa oo dhaqanka iyo siyaasadda kala daaya. Ninka Axmed la yidhaa wasiirka wuuna soo farageliyey iyo aaqil aananuba dooran oon araggiisaba aananu arag oo sandible sidii geeli lanagu talayo ayaan ka hadlayaa. Annagu odayaashii waxaanu nahay reerka ee dhaqanka ee geedka ugu talinayay, tii oo la dhaafsan oo magaaladii oo miyii u soo baxo oo nalagu caburinayo ayaan ka hadlayaa.
Waxaan maanta joognaa halkii layga doortay iyo dadkii doortay oo la xumaynayo. Waxaana jirta, mudane madaxweyne, waxaan ku weydiiyey wareegtadii aad soo saartay aad tidhi wasiiradu xafiiskooda ayay joogayaane reeraha ma tegayaan. Dee wasiiradii way noo soo dhaafeen reerihii, waxayna dhex wareegayaan reerihii. Ninka la yidhaahdo wasiir Cabdiweli wuxuu xafiiskiisaanu ugu tagnay, anaa soo xidhay buu yidhi nimankaa siyaasiyiinta ah maaha dad mag lagu leeyahay, waa kuwii xilka ugu sarreeyey gobolka ka soo qabtay ee 1986 xabadda qaatee u tallaabay iyo kuwii maskabka ugu sarreeya aanu u dooranaynay in lagu xiniye siibo. Maxaan ku dhahaa, mag baa lagu leeyahna waa xaaraan, wax magoo lagu leeyahna ma jirto, sharaf iyo karaamayna reerka ku dhex leeyihin. Cabdiweli baana xiniye siibaya. Haddii arrimaha gudoonka dacwad u tagnay baad nagaga daba timid, xafiiskaagii baanu kuugu nimid oo waxaad tidhi hebelow maan sii daayaa.
Dee adeer, waxa weeye Musow, haddaad Cabdiweli hadduu xilkii ku yaraaday, codka digaaggu aad u yaqaanaaye, digaagga balowlana ugu dar xilka u magacow. Waxaanaanu leenahay haddii dadkaas siyaasiyiinta faraha laga qaadi waayo, waxa ka dhaca isagaa ka mas-uula. Ummaddaasina waa tiina dooratay, waa tuu wasiirka ku yahay. Haddaad weliba afar oday oo faladha Gebile ku cunaa naga daba keento MP, waxaanu kuu sheegaynaa wax lagu kala guuraanu sheegi, adna wasiir ahaan maysid.
Barakaatu. Waxaan sheegaynaa inaannu ku xidhannahay cadaalad darro oo magla nagu lahayn oonu iska bixinnay, oo nin waliba kolkuu iska soo bixiyo magtiisa horumarinta, kolka dambe reexaad baa iskula imanaya la yidhi oo dib u qaybsanaya. Annagu tii lanagu lahaa lanagu xidhay oonu iska bixinnay, oon wax lanagu leeyahay jirin, oonanu nabadoonanu dooranay jirin, oo nin lagu sheegay aanu doorannay kolkii hore oo ahaa suldaan lagu sheegayay uu suldaannimadii annaga nagu maydhmayo sidaan u arkaayo uu naqaqabsanayo uun nabadoonaanu doorannay oo Sacuudi la yidhaahno inu jirin, aan waxna lanagu lahayn, cadaalad darrana aanu ku xidhannahay yaanu u sheegaynaa.
Raxmaan raxiim. Waxa weeyaan horta marka ugu horraysa reerkaa dadku ka xidhxidhan yahay ee cadaalad darrada lagu hayo tolkii u xigay baanu nahay. Qalad baana lagu xidhxidhayaa. Dhaqanka iyo siyaasadduna isma galaan. Waxa weeye haddii dhaqanka siyaasaddu soo gasho dee uu wareeray. Dadku iyagaa qaadhaanka iska bixiya, odayaal bay leeyihiin, cuqaal bay leeyihiin, iyagaa ismaamula. Waxa weeye wixii ay isku maamulayeenay weligood iyo allahood ku soo dhaqnaayeen baa maanta laga baabiyey. Bulsho weynoo ballaadhan baanu ahayn oo Bagada Buursi la yidhaahdo, waa la baabaashay. Kuwaannu dooranaa baabaashay iyo kuwaa madaxda noo ah. Kuwii ugu dambeeyey oo ugu hooseeyey ee ahaa muxuu ahaa ree Baha Kooshin ee ree Kooshin ahaa iyaa la baabiyey. Waxaa lagu baabiyey nin keliya. In nin keliya lagu baabiyaana dee waa qalad oo reer nin u baaboo aanu dooran laguna qasbo. Dadku iyagaa xora, dhaqankuna isagaa isdoorta. Ma aha mid siyaasada iyo laga soo doorto wasaarad laga soo doorto. Wixii dhaqanku doortuu dhexdiisa iska doortay ee cidday doortaan ay maamulka u dhiibtaan ayaa dawladdu iyo wasaaradda arrimaha guduhuna ku ayidaa, hadday suldaan tahay iyo hadday caaqil tahay. Waxaan leeyahay nimankaa xidhan een waxba lagu lahayn, ee meel ay ka xidhan yihiin aanaan garanayn, ee muxuu ahaa sidii la wanjalayo, war wajanka looma baahna. Waxna waa waxa dadku isku dilo. Hadday cidi wax ku leedahay, ciddii wax ku lahayd iyadaa sheegan, ciddii wax ku lahayd iyadaa u sheegan oo u soo doonan oo wax iyagiina siiya odhan. Laakiin cid aan waxba ku lahayn oo mas-uuliyiin oo madaxa inay xidhnaadaan waa qalad. Waxaannu leenahay nimankaa xorriyaddooda ha loo sii daayo, dhaqankana faraha ha looga qaado. Reeru iyagaa ismaamula. In siyaasad iyo wasiiro iyo cid kale maamushana waa qalad. Wasalaamu calaykum.
Arrintan iminkaa laga hadlayaa ee annagu aanu ku xidhxidhannahay waa arrin mas-uuliyad darro ah. Dawladda waa ku mas-uuliyad darro, suldaamada la sheegaya iyo ciddan wasiiradana waa ku mas-uuliyad darro. Way kaga baxayaan xadkii, way kaga baxeen. Waxa weeyaan dhiiggaanu annagu ku xidhanay, waxa weeye dhiiggaanu annagu iska bixinay, waanu iska bixinay kaayagii Etoobiya oo ahaa, halkanna muu ahayn. Dhiiggii waanu iska bixinay Etoobiya, wax nala bixiyena ma jirin. Dhiiggii halkan ay nala mid ahaayeen aanu lahayn. War wixii ina dheeraada ee la kala dheeraada, qabiiladu kala dheeraadaan, qoloqoladu hadhow aan ka xisaabtano. Horta dhiiggiina iska bixiya aanu nidhaahno, sidaa aanu kaayagii u bixinay. Intaasaanu wax hadal ah lahayn oo lanagu xidhaya. Ta kale waxa weeyaan nimankan na xidhaya Waa nimankan, ninka wasiirka iyo ninkan Cabdilaahi Balaag. Waxaana weeyaan Cabdilaahi Balaag ujeeddu meesha isagu horta gebigiisuba ka leeyahay waxa weeye foodka imika soo socda isagu usii ololeynaya, shaqaba kuma le foodka kii horaanu ku khasaarnay. Maanta bagada buursi baa lahaydoo baqadiisuu doonaya inuu sharaxo halkuu naga laynaya waa halkaa.
Taana waxba lagu wada lahaan maayo.
Taana wax alliyaalax bagadabuursiyo baqadiisoo dambo naga dhexeeya haba yaraatee ma jirto. Ragga yagaana faraha laga qaado imika, faraha laga qaado imika, kiis dambana isugu mayna walaa baqadiisha walaa kulli. Waxay noqotay ninkan suldaanku sheega horaanu sheegay isagoo caaqila inaanu suldaan noo noqonin anugu yaa kolkaan eega adduunka ama kaagiyo yaabgeerka baanu tahay qaalin geel eryayo ka abaayo qoorta oo xagga dambaba uga wareegeen iyay ku eegaan maarkaan waa shicibka. Kolkaan eega adduunka ama kaagiyo yaabgeerka baanu tahay oo awran heerye lahayn bay ood ku soo rarayaan, aan heeryaba lahayn oy ku eegaan maarkaan. Marka waxa weeye Gabileyna wax xukuumad oo yaallaba ma jiro. Dee raggaasi halkaa kuma xidhnaadeene ama maxkamadaa loo gudbin lahaa ama waa la sii dayn lahaa. Wax xukuumada Gabiley nin door iman galo doqono waa muush, waa dibidamaan wiilashaa duubka loo xidhay doqon iyo waxaan dhahan bay darajo siiyeen. Shicibka dareen baa ku dhacay, waana didayaane. Dubaaxdood baad wada cunteen mana danaysaane, yaa dubaaxdood baad wada cunteen mana danaysaane. Dib baa loo dagaal tegi haddaan taasi laga dayn. Qoryaanu wada iibsanayna haddii taa la dayn waayo, wallaahi Somaliland ku bururi.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran Gabiley.